Go'aanadii ka soo baxay shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey, iyo sidoo kale laba tallaabo oo ay qaadeen garabyada oo guud ahaanba fashilisay dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey jiray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, go'aano culus oo soo baxay iyo sidoo kale kulamo kale oo mar kale loo madalsan yahay, kuwaasi oo aanan ilaa iyo hadda la garanayn waxyaabaha ka soo bixi kara. Bisha barakaysan ee Ramadaanna waxaa laga arkay meelo badan oo ka mid ah guryaha geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale daafaha dunida. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey, goobaha laga helay iyo sidoo kale macluumaad kale. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil Turkiya ayaa gaaray xeebaha gobolka Salal. Haddaba maxay u socdeen saraakiishan? Waxaan kula wadaagayaa saraakiishan oo indhaindhayn ka wada qaybo ka mida gobolka Salal, xeebaha ay tageen iyo sidoo kale cidda ay la kulmeen ayaan kula wadaagaya. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan, sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan ku daawacno sida maalinlaha. Mar kale Ramadaan kariim. Aanu sii amba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulamadii maanta dhacay ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiil mucaaradka ka mid ah guud ahaanba uu fashil ku soo idlaaday, mar kalena loo ballamay kulan kale inuu ka dhaco qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Kulankaasi ayaa lagu jaangoyn doonaa guud ahaanba ajentooyinka lala tegayo shirka weyn ee markaasi u dhexeeya xubnaha mucaaradka maamul goboleedyada dalka ee Jubbaland iyo Puntland mucaaradka, iyo sidoo kale waxaa ka qaybgelaya madasha samata bixinta. Waxaana la tilmaamayaa in lagu jaangoynayo guud ahaanba siyaasadaha isdiidan, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale. Ilaa dhaxalgal ayaa ku waramaya in kulankii maanta dibadda looga saaray saraakiishii ugu badnayd oo xilal kala duwan waddankan ka soo qabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka doortay keliya inay miiska wadahadalka uga sugnaadaan Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Shariif, halkaas sidoo kale kulankaasi laga saaray Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo saraakiil kale oo Rooble uu ku jiro. Waxaana dhammaantood loo dhaadhiciyey dibadda, isla markaana banaanyaal ayay ka ahaayeen sida warbaahinta oo kale. Waxaana kulankaasi lagu jaangooyey guud ahaanba arrimo xasaasi ah. Waxaana la tilmaamayaa in go'aanka ay soo gaaraan saddexdaasi nin ee mucaaradka matalayay ay jaangoyn doonto jihada la aadayo. Tani waa siyaasad cusub iyo jiha cusub oo markaasi garabyadu ay u duulaan tageen. Waxaana la tilmaamayaa in dhabahan cusub uu noqonayo mid jiha cusub markaasi u jihayn kara guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey jahwareer xoogani wajahayay. Waxaa la tilmaamayaa, isla markaana warar la helayo ay sheegayaan, in kulankii maanta lagu lafaguray dhowr qodob, waxyaabo badanna markaasi laysku afahmi waayey. Waxyaabaha laysku garan waayey oo ay garabyadu isku fahmi waayeen waxaa ka mida wax ka beddelka dastuurka oo dood xoogani ay ka dhalatay. Madaxweynuhu ayay ku yidhaahdeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, jooji dastuurka la falanqaynayo iyo baarlamaanka oo ka doodaya, taasi oo uu madaxweynuhu diiday. Waxaana uu sheegay in waajibaadkiisa dastuuriga uu ka gudanayo dastuurkan intaasoo sana qabyo ah. Waxaana uu sheegay in hadda la joogo xilligii la dhammaystiri lahaa. Shanta cusub ee dastuurka ka mid ihii ee markaasi dib u eegista lagu sameynayo waxaa ka mid ah shan qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo markaasi madaxweynuhu wax ka bedel ku sameeyey. Muddaxileedka ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah doorashada oo wax badan laga bedelay. Waa markaa sida markaasi ay isagu la ahayd ayuu madaxweynuhu wax u qoray sida ay sheegayaan. Saciid Deni iyo Madoobe arrintaasi si toosa ayay uga hor yimaadeen, halka Shariif Sheekh Axmedna uu sheegay in haddii ay maangal tahay laftirkeeda in la hakiyo, kadibna ay ka doodaan shirka gadaashiisa, haddii lagu ballamo in la dhammaystiro la dhammaystiro, laakiin hadda la joojiyo. Taasi marka waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba la qaaday dhaba cusub oo garabyadu ay isku fahmayaan, iyadoo madaxweynuhu weli Uu xeerinayo qorshaha rasmiga ee uu doonayo. Muddo xileedkiisu weli ma dhammaan horta, isaga ilaa iyo 2 bilood ee qadaadiic baa u harsan inta u dhiman. Marka ma doonayo inuu lumiyo fursadahaasi cajiibka ee uu haysto, waxaana uu doonayaa in uu meelmaryo go'aano dhowr ah inta uu muddo xileedka jooga. Mucaaradku marka iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan dhaba cusub iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh, kuwaasi oo markaasi ay u jihaynayaan qaab siyaasadeedka ay wajahayaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan hadda ay yihiin kuwa curduna, isla markaana garabyadu ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Hase ahaatee, ila dhaxalgal ayaa ku waramaya in mucaaradka inteeda kale ay ka boodsan yihiin in saddexdaasi nin uu reebto madaxweynaha Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale waxaa si weyn u diidan arrintaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo iyagu sheegaya in ay yihiin dad musharaxiin ah ayna u qalmeyn inay miiska fariistaan, sababta looga saarayna ay markaasi u bogin. Waxaa la tilmaamayaa marka iyadu in ay haddana xiisad kala beerta, taasi oo xalinteedu ay ku dheereynayso madaxweynaha talada jooga inuu xal waara u gaaro amase uu ka gaaro. Waxayna noqonaysaa marka marar badan inuu ku laalaabto oo si xal uu uga helo arrinta la xiriirta guud ahaanba tallaabooyinka isdiidan ee la qaadayo. Toddobaadyada soo socda ayaa la tilmaamayaa in lagu madalyahay qasriga madaxtooyada inuu ka qabsoomo shirka weyn ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta, shirkaasi oo lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, sidoo kale ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale ayaa lagu soo hadal qaadaya. Saddexdaasi ajentase waa kuwa ugu lafa weyn ee markaasi lagu lafagurayo shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa marka in jiha badan ay ka fiirinayaan garabyadu, islamarkaana la jaangoynayo qorshe cusub oo ay garabyadu isla ambaqaadayaan. Wixii macluumaad ah oo kulankaasi kusoo kurma wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee aanu eegno dhanka iyo gobolka Salal. Wararka laga helayo gobolka Salal ayaa ku waramaya in saraakiil ka socota dowladda Turkiga oo sita dooman aaniraade maraakiib shixnan iyo sidoo kale nooca maraakiibta dagaalka quusa ayaa la tilmaamayaa in ay yimaadeen aagga degmada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa inay halkaasi kula kulmeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda beesha Ciise, waxaana garabyadu ay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee aagga ka jira iyo qorshaha Turkigu uu dibu dayactir uga sameynayo dekedda magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay tahay tallaabo culus oo muddooyinkan dambeba laga shaqaynayey. Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dhabaha u xaarayey in guud ahaanba uu helo mid ka mid a dekedaha ku yaala geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka Somaliland. Gaar ahaan waxa uu doonayaa dekedda magaalada Zaylac. Lug haya ayay hore isugu soo qabteen Imaaraadka Carabta, hase ahaatee wuu isaga soo tagay. Wararku waxay tilmaamayaan marka hadda saraakiil iyo sidoo kale xubno dhaqana oo beesha Ciise ka soo jeeda inay la kulmeen saraakiishan Turkiga. Kulan xasaasi ayaa goobta ka dhacay, waxaana lagu lafaguray guud ahaanba arrimo la xiriira dhisitaanka Awdal State amase Guban State midkood iyo suurtagalnimada arrintaasi looga wada shaqayn karo. Sidoo kale waxay garabyadu iska wareysteen sida laga yeelayo guud ahaanba qorshaha Turkiga ee isugu ballaarinayo guud ahaanba gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaana beesha Ciise ay u sheegtay inay soo dhoweynayaan Turkigu hadduu ka qayb qaadanayo dib u dayactir lagu sameynayo iyo dhisma dekeda magaalada Zaylac. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo culus oo loo qaatayna sida wararku sheegaya. Garabyadu waxay isku waafaqeen in lasoo dhoweeyo Turkigu, isla markaana uu sameeyo dib u dayactir xoogan oo lagu sameynayo dekeda Anraade, dekeda Zaylac.
Ugaaska beesha Ciise ayaana la tilmaamayaa in arrintaasi hormuud uu ahaa, walow aanan si rasmiya loo xaqiijin karaynin go'aanada rasmiga ee la gaaray. Haddana wararku waxay sheegayaan inay jiraan qodobyo dhowra oo ay garabyadu markaasi falanqeeyeen. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo si cad ugu sheegay Somaliland inaysan ka qayb ahayn beeshiisa Ciise ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqiyo xooggan iyo guluf ka dhana Somaliland, isla markaana uu ugu ololeynayo qorshaha gooni uu isugu taagayo isaga iyo beeshiisa oo gobolkaasi ay uga dhisanayaan maamul iyaga u gooniya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana tallaabadan laga shaqaynayey, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale garabyo ka qayb qaadanaya qorshahan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.